Kulanti habboon saaxiibayaal, meel kastoo aad inaga daawanaysaan. Halkani waa Garaad TV, wararkeennana waxaa ugu waaweyn. Wakaaladda wararka ee Ruushka oo shaaca ka qaaday heshiis taariikhiyaha oo ay wadagalayaan wadamada Ruushka iyo Itoobiya, kaasoo lagu soo beegay xilli ay taagan tahay xiisadda Muqdisho iyo Addis Ababa. Xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi iyo xisbiga talada haya ee Kulmiye oo jebiyey xeerarkii doorashooyinka iyo dastuurka Somaliland. Dowladda federaalka oo xilal muhiim ah siinaysa mucaaridka Puntland. Jenaraal Asad Diyaano oo loo wado taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliya iyo Siciidani oo ka walaacsan arrintaasi kana soo dabcay khilaafkii kala dhexeeyey Villa Soomaaliya. Somaliland oo sheegtay inaysan weligeedba ogolaan doonin in gobolka Sool uu ka hoos baxo xukunkeeda, xilli haatan Muuse Biixi uu qorshaynayo duulaan uu ku qaado gobolkaasi si uu dib ugula wareego. Iyo faahfaahino dheeraad ah oo ka soo baxaya dagaal beeleed lagu hoobtay oo ka dhacay duleedka magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Qodobadaas iyo wixii kale ee soo kordhaba waan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lehi raalli ka noqdee. Diyaar garooba saaxiibayaal. Isku soo noqod habboon mar kale. Halkani waa Garaad TV. Waxaan ku xasuusinayaa haddii aad joogto xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aan ku bilaabay, wakaaladda wararka Ruushka ee TASS ayaa ku warantay in heshiis taariikhiyah ay qabanqaabinayaan wadamada Ruushka iyo Itoobiya, kaasoo kusoo beegmayaha xilli aysan caga badan ku taagnayn xaaladda gobolka Geeska Afrika, islamarkaana khilaaf xooggan uu ka dhex xaluusan yahay wadamada Itoobiya iyo Soomaaliya. Wadamada Ruushka iyo Itoobiya ayaa lagu wadaa inay gaaraan heshiis iskaashi oo dhinacyo kala duwan leh, kaasoo ay qayb ka tahay hawada sare oo Addis Ababa gacan ka siinayaha in nidaamka tiknolojiyadda dayax-gacmeedka uu u horseedo isbeddel horumarineed, sida ay sheegtay wakaaladda wararka Ruushka ee TASS. Heshiiskani ayaa intiisa badan quseeyaha dhanka hawada sare tiknolojiyadda. Heshiiskani waxa uu intiisa badan diiradda saarayaa hanaanka tiknolojiyadda, la socodka hawada, kaabayaasha dhaqaalaha iyo wada shaqaynta gobolka ee labada dal, iyada oo la filayo in dhowaan labada dal ay si rasmiyaha shaaca kaga qaadaan heshiiskaasi. Wakaaladda wararka ee Ruushku waxay kaloo sheegtay in xiriirka wadamada Ruushka iyo Itoobiya uu yahay mid taariikhiyaha oo soo jiray sannado badan, haddana ay doonayaan dhinacyadu inay dib boorka kaga jafaan, iyadoo Moscow ay doonayso inay xoojiso saameynteeda gobolka Geeska Afrika. Maraykanka oo dagaal qabow uu kala dhexeeya Ruushka ayaa muddooyinkii dambe dib kaga guranayay xiriirka Itoobiya, isagoo u jeediyey eedeymo kala duwan oo ay ugu badan tahay arrimaha bini'aadanimada. Toddobaadkii hore safiirka Maraykanka u fadhiyaha dalka Itoobiya ayaa dhaliilo xooggan u jeediyey xukuumadda Abiy Axmed, kuwaasoo quseeyey arrimaha bini'aadanimada, waxaana hadalkaasi ka carooday wasaaradda arrimaha waxaana hadalkaasi ka carooday Addis Ababa, iyadoo wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya ay sheegtay in qaladaad badan uu ku jiray warka ka soo yeeray safiirka Maraykanka. Maraykanka ayaa sidoo kale si buuxdaha isku garab taagay dowladda federaalka ee Soomaaliya markii ay qaraxday xiisadda Muqdisho iyo Addis Ababa horaantii sanadkani 2024, iyadoo xilligaasi ay Washington caddaysay in ay muhiim tahay ilaalinta madax bannaanida iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Heshiiska haatan dhex maraya Ruushka iyo Itoobiya ayaana kusoo beegmayaha iyadoo ay weli taagan tahay xiisadda gobolka ee ka dhalatay damaca Itoobiya ay ku raadinayso qayb ka mida biyaha badda Soomaaliya. Safiirka dowladda Ruushka u fadhiyaha Soomaaliya ayaana maalmihii dambe kulamo ka waday magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka.
isagoo la kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiirka wasaaradda difaaca Cabdulqaadir Maxamed Nuur. Kulamadaasoo diiradda lagu saaray xoojinta xiriirka iyo iskaashiga labada dal ee Ruushka iyo Soomaaliya. Khubarada dhanka diblomaasiyadda ayaana hadda isweydiinayaha waxa uu ka dhigan yahay heshiiska dhex maraya Itoobiya iyo Ruushka ee lagu soo beegay haatan, iyadoo maalmihii dambana Ruushku uu kulamo ka waday magaalada Muqdisho. Dhinacyada qaar waxay aaminsan yihiin inay suuragal tahay in Moscow ay isku dayayso dhexdhexaadin ay ka dhex samayso wadamada Itoobiya iyo Soomaaliya, inkastoo madaxtooyada Soomaaliya ay hore shuruud ugu xirtay arrinkaasi, taasoo ah in marka hore Abiy Axmed uu si waadaxa kaga laabto heshiis beenaadkii uu la galay Muuse Biixi horaantii sanadkani. Waa hagaag. Xisbiga haya talada Somaliland ee Kulmiye ayaa go'aansaday inuu si cad u jebiyo xeerarka doorashooyinka iyo dastuurka Somaliland, kadib markii ay goobaha dowladda iyo hantida danta guud u isticmaaleen ololaha doorashada ee xisbigaasi. Mas-uuliyiinta ugu sarreysaha xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye ayaa kulan ku yeeshay xarunta wasaaradda arrimaha gudaha ee magaalada Hargeysa, waxaana shir guddoominayay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, kaasoo looga hadlayay u diyaargarowga xisbigaasi ee doorashooyinka soo aadan. Kulankani ka qabsoomay xaruntii wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, sidoo kalena uu shir guddoomiyey Maxamed Kaahin, waxaa qayb ka ahaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, kan labaad iyo kan saddexaad, iyo murashaxa madaxweyne ku-xigeen ee Somaliland, iyo sidoo kale xogayaha guud ee xisbigaasi. War qoraal ah oo laga soo saaray gabangabadii shirkaasi oo lagu baahiyey telefishinka dowladda, xarunta wasaaradda arrimaha gudaha iyo bogga xisbiga Kulmiye, waxaa lagu sheegay in diiradda lagu saaray arrimo la xidhiidhaha u diyaargarowga ololaha doorashada madaxtooyada iyo tan ururada siyaasadda ee qabsoomaya dabayaaqada sanadkani 2024. Sida ku cad qoraalka laga soo saaray shirkaasi ee lagu baahiyey warbaahinta dowladda iyo xarunta wasaaradda arrimaha gudaha, ma jirin ajando kale oo looga hadlay shirkaasi oo aan ahayn arrimaha gaarka ah ee xisbiga Kulmiye iyo ololihiisa doorashada, taasoo si cad u jebinaysa xeerarkii doorashooyinka iyo dastuurka Somaliland. Shirkani oo dadka ka qayb galay ay ahaayeen mas-uuliyiin xilal ka wada haya Somaliland una badan golaha wasiirada, ayaa si cad ugu xadgudbayay shuruucda iyo dastuurka Somaliland. Xeerka doorashooyinka qodobka 94aad farqadiisa labaad iyo saddexaad ayaa si cad u qeexayaha in hantida iyo goobaha dowladda aan loo isticmaali karin dana gaar ah, islamarkaana uusan adeegsan karin xisbi ama urur gooniya, taasoo hadda uu jebiyey xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye. Dastuurka Somaliland ayaa sidoo kale si cad Dastuurka Somaliland ayaa isaguna si cad u qeexayaha in aan urur ama xisbi gooniyihi danihiisa u isticmaali karin hantida danta guud iyo goobaha dowladda, taasoo si cad loogu qeexay dastuurka Somaliland, balse xukuumadda Biixi iyo xisbiga Kulmiyaba uu u muuqdo mid aan dan u gelin iskana dhagatiray shuruucda waddanka. Wararka soo baxay waxay sheegayaan in xisbiyada mucaaridku ay ka caroodeen tallaabada uu qaaday xisbiga talada haya ee Kulmiye oo jebiyey xeerarka doorashooyinka iyo dastuurka. Kulmiye oo sannadihii dambe soo maamulayay Somaliland ayaa cabsi weyn ka qaba sanadkani doorashooyinka madaxtooyada iyo kuwa ururada siyaasadda ee dhacaya dabayaaqada sanadkani, maadaama ay dhulka gashay sumcadda xisbiga Kulmiye oo uu ku cayaaray Muuse Biixi muddadii 7da sano ahayd ee uu joogay xafiiska madaxtooyada.
Dadka arrintani la socda waxay aaminsan yihiin in haddii xisbigu aanu sanadkani murashaxa ka soo dhigi lahayn Muuse Biixi ay wanaagsanaan lahayd rajadiisa, balse hadda ay faa'iido weyn u tahay xisbiyada mucaaridka, gaar ahaana xisbiga Wadani ee uu horboodaya murashax Ciro, inay tartan la galaan Muuse Biixi marka loo eego sida gudaha Somaliland hadda aan looga rabin in ay dib u arkaan xukunka Muuse Biixi. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa qorsheynaysa inay xilal muhiim ah siiso kooxda Aranjan ee mucaaridka Puntland, kuwaasoo toddobaadyadii dambe joogay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, iyadoo arrintaasi ay walaaca ku riday hogaamiyaha Puntland Siciid Deni. Toddobaadyadii dambe waxaa ku sugnaa magaalada Muqdisho hoggaanka sare ee kooxda Aranjan ee kasoo horjeeda Siciid Deni, waxaana xubnaha joogay caasimadda ka mid ahaa Jenaraal Asad Cusmaan Diyaano, Xasan Shire Abgaal iyo Cabdisamad Galaan, kuwaasoo wadahadallo la lahaa mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ay ugu horeeyaan Madaxweyne Xasan Sheikh iyo Xamse Cabdi Barre. Xogaha ay kulamadaasi ka heshay warbaahintu ayaa tibaaxayaha in Villa Soomaaliya ay diyaarinayso xilal muhiim ah oo ay kaga dhiibta dowladda kooxda Aranjan si culays loo saaro hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Wararku waxay sheegayaan in taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed loo wado Jenaraal Asad Cusmaan Diyaano oo ah siyaasi si weyn caan uga ah gudaha Puntland, shacbiyad badanna ku leh, iyadoo xilkaasi laga qaadayo taliya Sulub Axmed Firin oo kasoo jeedaha Jubbaland. Xogaha ay heshay warbaahintu ayaa sheegayaha in arrintani ay kulan gooniyaha ka yeesheen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, la islana gartay in xilka laga qaado Sulub laguna bedelo Jenaraal Asad Cusmaan Diyaano oo ka mid ah dadka saameynta leh ee kasoo jeedaha Puntland. Sida muuqataha, Villa Soomaaliya ayaa doonaysa inay ku cadaadiso Siciid Deni garabsiinta kooxda Aranjan iyo xilal muhiim ah oo ay ka siiso dowladda dhexe, maadaama uu meeshii ugu dambeysay gaaray khilaafka Puntland iyo dowladda dhexe. Dhinaca kale, wararku waxay sheegayaan in madaxweynaha Puntland uu arrintani ka qaaday walaac weyn, maadaama uu haddii kooxdani laga soo dhiso dhanka dowladda Soomaaliya ay ka daaduumin karaan madaxtooyada maamulkaasi, maadaama uu horeyba ay qiilqiil u geliyeen kooxda Aranjan iyagoo aan wax garab ah oo sida u buuran ka haysan dowladda dhexe. Hogaamiye Siciid Deni oo maalmo ka hor ka hadlayay magaalada Garowe ayaana u muuqday inuu kasoo dabcay mowqifkii adkaa ee uu ka taagnaa khilaafka dowladda Soomaaliya, isagoo sheegay markii ugu horreysay in Puntland ay diyaar u tahay wadahadal ay la gasho dowladda dhexe, islamarkaana ay garnaqsi ogoshahay. Siciid Deni ayaa horay uga diiday xubno kala duwan oo isku dayay inay dhexdhexaadiyaan isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana la iskugu keeno kulan lagu gorfaynaya xaaladda dhalisay khilaafka labada dhinac. Hase ahaatee, maalmo ka hor maruu magaalada Garowe kusoo xiray shirka qorshaha jihaynta Puntland, waxa uu sheegay inay diyaar u yihiin wadahadal ay la galaan dowladda dhexe, isagoo intaa ku daray inaysan jirin cid cid kale maquunin karta. Dhinacyada arrintani u dhuun daloolaa waxay aaminsan yihiin in haddii ay awood xooggan ka helaan dhanka dowladda dhexe, kooxda Aranjan oo saameyn siyaasadeed iyo mid ciidanba ku leh Puntland in ay xitaa dagaal uga tuuri karaan madaxtooyada maamulkaasi hogaamiye Siciid Deni. Kooxdani ayaa looga guulaystay doorashadii madaxtooyada ee ka dhacday magaalada Garowe bishii koowaad ee sanadkani, markaasoo lagu eedeeyay Siciid Deni inaanu kusoo bixin qaab saxa, laakiin uu sameeyey wax isdabamarin iyo in xildhibaanada uu ka dhigtay dadkii isaga ka agdhowaa. Wakiilka Somaliland ee dalka Kenya ayaa ka hadlay arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin xaaladda gobolka Sool Iyo heshiiskii dhex maray Somaliland iyo Itoobiya. Wakiilka ayaa sheegay in gobolka Sool aanu marnaba ka go'i doonin Somaliland. Waxaa kaloo intaa uu ku daray in heshiiska Itoobiya iyo Somaliland uu horumar dhaqaale u horseedi doono gobolka Geeska Afrika. Wakiil Maxamed Maxamuud oo waraysi gaar ah siiyey warbaahinta ayaa sheegay in Somaliland ay ka shaqaynayso nabadda gobolka Sool, isagoo kasoo horjeesaday aqoonsiga ay dowladda Soomaaliya siisay maamulka kumeel gaarka ah ee SSC Khaatumo. Wakiilka ayaana sheegay inaanay suuragal ahayn marnaba in gobolkaasi uu ka hoos baxo xukunka Hargeysa. Taasi waa fikraddiisa, laakiin Somaliland dhul weeyaan, dhulkana lama bedeli karo. Aragti qof uu wato iyo qof Xamar jooga midna waxba kama bedeli karo. Laascaanood iyo deegaankaasi Somaliland ayuu ka tirsan yahay, wayna ka tirsanaan doonaan, ayuu sheegay wakiilka Somaliland ee Kenya. Waxaana sidoo kale uu ka dhawaajiyey in Somaliland ay qaadayso tallaabo waliba oo ay dib ugu soo celinayso gacanteeda gobolka Sool oo hadda uu gacanta ku hayo maamulka kumeel gaarka ah ee SSC Khaatumo ee uu horkacayo Firdhiye. Wakiilka oo ka hadlayay heshiiska Somaliland iyo Itoobiya waxa uu sheegay in heshiiskaasi uu u taagan yahay isdhexgalka dhaqaalaha Geeska Afrika, laguna gaari doono baraare dhaqaale oo ay horseedi doonaan Itoobiya iyo Somaliland oo ku taala goob muhiim u ah ganacsiga gobolka. Wakiilka oo la weydiiyey haddii uu heshiiska Soomaaliya iyo Turkigu wax saameyna ku yeelan doono biyaha Somaliland ayaa sheegay in Turkigu aanu Somaliland la gelin wax heshiisa, sidaa daraaddeedna aanu heshiiska Ankara iyo Muqdisho wax saameyna ku lahayn Somaliland. Ogolaanshiyo Somaliland unbuu Turkigu ku imaan karaa Somaliland, haddii aanu ogolaanshiyo Somaliland ka haysan badda iyo dhulka midna ma imaan karo, ayuu ku daray hadalkiisa. Hadalkani waxaa horay u sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, kaasoo tilmaamay inaysan iyagu waxba ka qusaynin heshiiska dhex maray Ankara iyo Muqdisho, badda Somalilandna ay tahay mid ay iyagu leeyihiin, cid aan iyaga ogolaanshiyo ka haysanna aanay soo geli karin. Tanise ayaa kusoo beegmaysa xilli Turkiga uu si weyn u danaynayo in uu saldhigga ku yeesho xeebta Berbera oo ku dhow marinka Baabulmandab, halkaasoo loo arko goob istaraatiijiya, laakiin Turkiga ayaa doonaya inaanu wax ogolaanshiyaa ka qaadan Somaliland maadaama uu sharciyan heshiis waadaxa la galay dowladda Soomaaliya. Haddana aynu u weecanna Galmuduge. Wararka laga helaya gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in dagaal beeleed lagu hoobtay uu ka dhacay bariga gobolkaasi, kaasoo u dhexeeyay maleeshiya beeleed ku sugan halkaasi, waxaana ka dhashay khasaare kala duwan oo leh dhimasho iyo dhaawac. Dagaalka ayaa ka qarxay deegaanka Ceel Barafaange oo dhacaha duleedka magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, waxaana uu qaatay muddo ka badan saacadda, sida ay sheegeen dadka deegaanka. Inta la xaqiijiyey waxaa dagaalkani ku dhintay ku dhowaad 8 qof, halka ay ku dhaawacmeen dhowr iyo toban kale oo ka mid ah maleeshiyaadkii ay diriirtu dhex martay. Dhaawacyada ayaa lagu soo warramayaa in la kala geeyey magaalooyinka Guraceel iyo Dhuusamareeb, halkaasoo lagu dabiibayo xaaladooda caafimaad. Wararka ayaa sheegaya in dagaalka oo xoogganaa ay qeyb ka ahayd kooxda argagixisada ah ee AS oo lagu eedeeyey inay sii hurinayso colaadda ka taagan deegaankaasi. Xaaladda ayaa haatan ah mid aad u kacsan, waxaana la soo wariyey in labada dhinac ay heleen gurmad saacadihii ugu dambeeyay gaaray deegaanada lagu dagaalamay. Ma jira wax hadal ah oo ka soo baxay Galmudug kuna aadan dagaalkaasi khasaaraha dhaliyey ee ka dhacay deegaanka Ceel Barafaange oo aada ugu dhow magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga intaan, nabadgelyo.